Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay, iyadoo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Wasiirka wasaaradda waxbarashadaha dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo dalladaha waxbarasho ayaa ardayda waxa ay markaasi ay ugu baaqeen inay iskuuladooda ay dib ugu laabtaan si wanaagsan, ayna u diyaar garoobaan imtixaanka dib loo qaadi doono 27-ka bishan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, duqa Muqdisho ee afaldembiyeed u baahan in cadaaladda la horgeeyo ku tilmaamay dadkii ka dambeeyey in la xado imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka, suuqadana la geliyo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in laba goobood oo shidaalka laga soo saaro lagu weeraray diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano droniska. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, intaana waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo kollowdan anbaqaado insha Allah. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi xilka ula wareegay. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Munaasabadana uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, marti sharaf kale iyo maamulka wasaaraddaasi. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xilkaasi wareejiyey ayaa sharaxay waxqabadka wasaaradda muddadii uu xafiiska joogay.
Inaan ku wareejiyo walaalkay Cabdilaahi Cali Xasan, wasiirka cusub. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu xilkaa u fududeeyo, xil weyn weeye. Waana aaminsanahay inuu halkii aan ka waday iyo meel ka horeysa kasii wadi doono insha Allahu tacaala. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan anigu wasaaraddan joogay adigu 1 sano iyo 2 bilood camal ayaan joogay. Muddo badan baan wasiir soo ahaayo, wasaaradaha iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo xog fiican baan ka hayay oo dee golayaasha la keenaa. Laakiin markii ugu horreysay hay-adaha dhaqaalaha aan wasiir ka noqdo ayay ahayd. Inta kale waxaan ka shaqaynayay hay-adaha babliga ama iyo siyaasadda, laakiin markii ugu horreysay wasaarad oo aan qabto oo dhaqaale ayay ahayd. Waan runtii aada ugu farxay markaan shaqada galay ganacsiga, oo runtii aada ogtihiin adduunku maanta wuxuu ka shaqeeyaa ganacsi ayuu ka shaqeeyaa.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, ayaa sheegay inuu dardargelin doono howlaha wasaaraddiisa horyaala, isagoo ammaanay wasiir Maareeye waxqabadkiisa.
Howlaha horyaala wasaaradda waa runtii waxaan ku ammaanayaa howlaha baaxadda leh uu wasaaradda ka qabtay muddadii halka sano ahayd uu xilka hayay. Waxaan kale oon ammaan u soo jeedinayaa madaxda wasaaradda oo wasiirka ula shaqaysay si howlkarnimo ah oo hagar la'aan ah, sababtoo wasiirka keligiis xilkaa kuma guulaysteen hadduusan haysan garbo oo ay ku jiraan wasiir dowlaha iyo muxuu ahaa agaasimayaasha wasaaradda iyo shaqaalaha dhammaantood. Runtii waxaa la qabtay aadan wasiir u bogaadinayaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan meeshii aad alxamdulilaahi uga tagtay inaan halkaa ka sii wadi doono oo aan gadaal loo noqon doonin, in hore loo socdo mooyaane.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub inuu si hufan u guto waajibaadka qaran ee horyaala.
Marka wasaaraddani waa wasaarad ballaadhan run ahaantii, lafdhabartii dhaqaalaha dalka ah, wax soo saarkii dalka ah, ganacsatada oo weliba rugta ganacsigana aanu aada uga ammaanayno doorkay ka qaateen SMB iyo dakhliga kobcinta dhaqaalaha maanta aan ku faanayno iyo dakhliga runtii ay nagala shaqeeyeen. Marka iyagana waa kaala dardaarmaynaa inaad si waanan hubaa xidhiir fiican oo wada shaqeynaad halkaa inaad kasii amba qaadi doonto, si fiicanna u wada shaqayn doontaan. Goor dambo rabadaan aynu joognaa, guul baan wasiir ku rajaynayaa, wasiirkii hore oo maareeyana guul baan u rajaynaya wasaaradda uu imaka qaranka u hayo muhiimah iyada qudheedu.
Ugu dambayntii waxaa shahaado sharaf ku aadan shaqo wanaagiisa la guddoonsiyey Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ay u garteen maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda intii xafiiska wasaaradda uu joogay.
Wasaaradda waxbarashada maamulka gobolka Banaadir iyo dalladaha waxbarasho ee dalka ayaa ku booriyey ardada Soomaaliyeed inay dib ugu laabtaan iskuuladooda ayna isku diyaariyaan imtixaanka dib loo qaadi doono 27-ka bishan. Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda daladaha waxbarashada, kaas oo ujeedkiisu ahaa mid ay dowladda iyo daladaha ugu baaqayeen ardayda dugsiyada sare in ay ku noqdaan iskuuladooda, islamarkaana 27-ka bishan ay u diyaargaroobaan qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Ugu horeyn waxaa shirkani jaraa'id ka hadlay madaxda daladaha waxbarashada.
Waxaa loo joojiyey imtixaanka mar hadday caddaatay imtixaankii inuu baxay, 11-kii maado ay suuqa yaallaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo tacliinta Soomaaliyeed sax kuma aha imtixaan la og yahay inuu suuqa yaallo in uu dukumentiga ardada ku soo baxo. Sharafka waxbarashada iyo midka tacliinta wax baabi'inaya weeye. Waxaa ka fiican sida hadda wasaaraddu ay qaadatay, dalladaha waxbarashaduna ay arrintaas qaybta ay ka ahaayeen oo taladaas ay ka qayb qaateen.
Imtixaankan la qaadayo ee qaranka ee soo socday 4-tii sano, imtixaan la wada aqbalay, laisku ogol yahay in la qaado ayuu ahaa. Mar kastana fashilaadiisa dad yar ayaa iska lahaa oo sameynayay. Maadaama imtixaankii uu dhammaantiis baxay, waxaan isku waafaqnay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo daladaha iyo sidoo kale wasaaraddu kolley waxa waaye waxay kula wakiil ka tahay dhammaan wasaaradaha maamul goboleedyada dhammaantood in imtixaankii 10-kii maade lagu celiyo, uuna bilowdo 27-ka bishan May uu bilowdo una dhammaado 31-da bisha May.
Waxaan annagoo dalladaha isla qaadanay iyo wasaaradda waxbarashada, bahdii waxbarashadoo dhana meesha fadhido, in ardayga caalamka noo aadayo ee caalamka la rabo biri inuu ka gadmo ee aan qish iyo laablaab iyo meelo kale aan wax kusoo baran, ee la rabo daruustii la baray inuu ka turjumo, in la rabo imtixaankaas inuu galo. Imtixaankaas waxaan leenahay ardadu has dejiyaan. Ardadu haddii ay si qaldan wax loogu sheegana, dadkii sida wax qaldan ugu sheegaan ha iska celiyaan, oo qarannimadii iyo dowladnimadii way noo dhismatay oo jidkii aan qaadnaye waa toosnaye, insha Allahu inay aan jidkii toosnahay aan raacno.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, oo shirkani jaraa'id goobjoog ka ahaa, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu taageersan yahay xal kasta oo lagu dardargelinaya horumarinta waxbarashada dalka iyo sidoo kale in ardayda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay helaan shahaado tayo leh. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay ilaalinta mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed iyo in ardaydu ay helaan shahaado tayo leh oo aan musuq maasuq ku imaanin.
Waa jiraa in laga xumaaday, wax laga xumaadana waa tahay imtixaan aad isku diyaarisay markaa gashay in la yidhaahdo waxba kama jiro, waa wax runtii laga xumaaday. Laakiin waxaa ka xun oo ka xanuun badan marka shahaado lagu siiyo aan qiimo lahayn, taasaa ka xanuun badan. Waa garawsan karaa in carab badan ay keentay social mediaha muxuu ahaa aad ama looga caytama ama looga dagaalamay, laakiin waxaan rabaa ardada iyo waalidiinta hal shay inay ka fikiraan oo ah shahaadada ardaygu qaadanayo inuu noqdo shahaado oo adduunka ugu kifaaxo, hadday shaqo tahay iyo hadday tahay aqoon kalaba, ee aysan noqonin mid xujo ah oo hor taallo. Waxaa ka xun intaad imtixaan dhowr maalin ku noqon lahayd inaad sanado badan gadaal u noqotid, taasaa ka xun.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha amniga ay gacanta kusoo dhigi doonaan dambiilayaashii ka dambeeyey in la musuq maasuqo imtixaankani.
Waxaan rabaa inaan kelimad keliya ka iraahdo wixii dhacay maxay ahaayeen. Wixii dhacay waxay ahaayeen faldambiyeed. Iyow ka dhacay ilaa hadda ma naqan, laakiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda waxay intaba aada uga howlan yihiin Warbixinada ay aniga siiyeen oon hadda raban inaan meeshan ka sheego na ay kalsooni igu geliyeen inay salkeedii tagayaan. Aan u ducaynayna Ilaahay dadkaasna khiyaanay ee falkeena nagu celiyey ee nakadeeday ee rabay inay khalkhal naga geliyaan tacliinta, inay Ilaahay gacantooda uu ku soo qabto. Aan meel walboon joogno uga ducayn. Dembi waa dhacaa, waxaas ummad joogo muxuu u dhacay ma dheheen, laakiin inaan culays ka saarno oo idiin soo bandhigno qofkii falkeena nagu celiyey ee na khiyaanay waa hawl noo taallo, waa hawl aada nagu qiimayn doontaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa faldambiyeed u baahan in cadaaladda la horgeeyo ku tilmaamay tallaabadii lagu xaday imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, islamar ahaantana suuqada la geeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay xeer ilaalinta qaranka iyo hay-adaha baarista dembiyada ee booliska in si deg dega tallaabo sharciga lagu horgeynayo looga qaado cid walba oo ku xadgudubtay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee usoo diyaargaroobay inay raacaan nidaamkii loo dejiyey imtixaanka heerka qaran ee dowladda Soomaaliya ay qaadaysay. Qoraal ka soo baxay xafiiska duqa Muqdisho ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda waxbarashada waa inay hubiyaan nidaamka imtixaanka ka hor inta aysan ardaydu fadhiisan. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu diyaar u yahay inuu kaalin ka qaato wixii taageero farsamo ah ee looga baahan yahay. Mar haddii xatooyada aysan ka dhicin goobaha gobolka Banaadir, waa in imtixaanada gobolada la kala duwaa, isla mar ahaantana shacabka loo sheega goobta xatooyadu ay ka dhacday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ardada iyo waalidiinta ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan mar haddii imtixaanka suuqa galay, isagoo ku tilmaamay go-aanka wasaaradda ee dib loogu celinayo imtixaanka mid saxan. Injineer Yariisow ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saari doono sidii looga hortegi lahaa faldembiyaadka foosha xun ee sumcadda Soomaaliyeed meel weyn uga dhacay, cid walba oo ku lug leh arrintaana sharciga.
Sidoo kale, ururka midowda ardada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in ardadu ay aqbalaan imtixaanka dhowaan dib loo qaadi doono 27-ka bishan aynu ku guda jirno, wasaaradda waxbarashaduna ay jawaab ka bixisay qaladaadkii dhacay. Xogayaha ururka midowda ardada Soomaaliyeed Cabdilcasiis Cali Maxamed oo la hadlaya telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa arrinkaa ka waramay.
Waxaan rabaa meesha inaan fariin uga diro ardayda Soomaaliyeed ee maantay ka sameeyey banaanbaxyada magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya oo ka cabanayay arrimaha imtixaanaadka oo wasaaraddu mar dhow ay kanshasay. Run ahaantii waxaan ognahay in imtixaanka sababta loo qaadayo uu yahay in ardayga la qiimeeyo, ardaygii wanaagsanna uu scholarship iyo meel fiican uu hiigsado, ardaygii dadaal xumo sameeyeyna inuu hadhowti imtixaanka inta ku har haddana soo dadaalo oo heer fiican soo gaaro. Marka haddii qish la helay oo ardaydii ay qish wada heleen iyo kulligoodba waxba wada diyaarin oo kii fiicnaa iyo kii xumaaba isku meel soo istaagaan, hadhowti cadaaladna ma jirto, qaab wax lagu kala saaraan ma jirto. Marka koowaad horta waxaa rabaa inaan caddeeyo imtixaanka sababta u galayno haddaan nahay arday Soomaaliyeed inay tahay inaan isqiimeyno, kii liitana oo kor usoo kaco, kii fiicnaana uu mataqaanaa darajo fiican iyo heer fiican uu gaaro. Marka arrinteeda wasaaraddu ay ku dhawaaqday imtixaanka in la kansala 3 maalmood socday, horta waa arrin aad looga xumaaday, laakiin danteena ku jirta haddaan arday Soomaaliyeed waxaa waaye in ardayda la fiiriyo heerarka ay taagan yihiin. Wasaaradda marka hore waxaan ka codsanaynaa ayaga inay caddeeyaan sababta ku kaliftay in mataqana imtixaanka la kansalo iyo dadkii ka dambeeyey in imtixaankan mataqaana khishkiisa uu baxo oo lasoo caddeeya. Ardayda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa maantay gobollada dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ka banaan baxdeen, laakiin arday Soomaaliyeed oo jijibinaya guri oo jijibinaya goob ganacsi arday fiican ma ahan, mana rabno inaan sifaas qaadano. Wadankan meesha keliya oo maanta inuu ka fiicnaan la rabo waxaa waa ardayda dhalinyarada. Hadda anaga xumaan sameyno, meel kale oo waddanka u hagaagsan ma laha, ila mustaqbalka waddankan waa annaga waa. Laakiin inaynu sameyno inaan sugno mataqaanaa wax imaan doona beri oo imtixaankana u diyaar garowno qaladka u dhacay, laakiin waxaa la rabaa qaabka loo xalinayo maanta. Sidoo kale waxaan ka xumahay in arday Soomaaliyeed ay ku dhaawacmeen, qaar kalena ay waxyeelo kale kasoo gaartay banaanbaxyo ay sameynayeen. Banaanbaxyadu hadday foodo noqdaan oo amnigu khalkhal u galo, waxaa dhowd ka imaan dhibaata ka imaanayso, waxaa ka imaanaysa dad inay wax ku noqdaan ka imaanayso sidii maanta u dhacday. Waan ka tacsiinaya dadka dhibaatada soo gaartay. Waxaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaya arday Soomaaliyeed inay isdejiyaan. Khaladkan waa dhacay, waa markii ugu horreysay oo dhacay, inaan anagu noqonin dad mataqaanaa foodo u horseeda inaan noqon. Dhalinyaraan nahay, foodo hadda annaga ka bilaawno wax kasta waxaa wax hagaagaya ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaanteen inaanu sugno Oo imtixaanka dib aan ka galno. Annagoo ruuxeena wasaaradda waan la hadalna kamid ardayda qaranka ahaan, waan u sheegnay cabashadeena, way naga aqbaleen. Waxay dhaheen waxaa waaye khalad dhaca waaye, baaritaan aan marsiinaynaa, dadkii lagu helay CID keenaynaa. Marka waa mahadsantihiin ardayda Soomaaliyeed, waxaa idin rajeynaa guul. Ramadaan kariim.
Khilaaf ayaa xilligan ka dhex jira horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana macluumaad soo baxaya muujinaya in kooxda hadda aysan haysanin hoggaan ay ku midaysan yihiin. Horjoogayaasha sare ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf xooggan, taas oo muujinaysa in kooxdu aysan lahayn hoggaan ay ku midaysan yihiin, islamar ahaantana ay sii burburaysa. Coduuduubay Mahad Karate oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in kooxda aysan xilligan lahayn hoggaan ay isku raacsan yihiin, sida qoraalka uu ku faahfaahiyey wariye Cabdulcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Qoraalkan oo ah sida tan: marka la qiimeeyo codka Mahad Karate, waxa uu ku soo baxaya dhowr arrimood oo ay ka midka yihiin: kow, in meesha uu ka baxay hogaankii kooxda Abuu Cubeyda oo iska xanuunsanayay. Labo, inaysan jirin isku xirnaasho, taasoo ka dhigan in qof kasta kooxda ka tirsan uu go'aansan karo cidda uu rabo inuu dilo. Saddex, inuu dareysan yahay in shacabku ay naceen. Markaad dhegaysato Mahad Karate, waxaa kuu soo baxaya inuu jeedinayo kelmadihii looga bartay qof madax ka ah kooxda. Waxa uuse ka sheekeynaya weeraradii ugu waaweynaa ee sanadkan ay kooxdu geysatay, taasoo aan ahayn war afhayeen balse ah hab uu u hadlo ninka kooxda ugu sarreeya. Karate waxa uu horey u ahaa madacii kooxda dilalka iyo dhagridda shacabka oo ay markaas ula baxeen amniyaadka waxay u yaqaaneen. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daha furtay mashruuc shaqo abuur oo ay ka faa'iideysanayaan dowlad goboleedyada dalka, waxaana maanta magaalada Nairobi lagu qabtay shir arrinkaasi la xiriira, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cabdulxakiim Bunka.
Mashruucan oo socon doona 3 sano waxa uu ka taageeri doonaa dowladaha samaynta shuruucda muhimka u ah shaqada, kor u qaadidda howlwadeennada wasaaradaha iyo arrimo kale, sida uu sheegay Jaamac Faarax Muuse oo ah wasiirka shaqada Puntland.
Waxyaabaha lagaga hadlayna waxay ahayd in la sameeyo, kor loo qaado, maxay tahay, capacity-ga ama awoodda shaqo ama aqoonta shaqo shaqaalaha Soomaaliya guud ahaan, federaalka iyo dowlad goboleedadaba, iyo in la sameeyo, maxay tahay, shaqo abuur, iyo in la sameeyo mashaariic, maxay tahay, farsamada gacanta oo dadku ay ku bartaan, la baro xirfadaha ama xirfadaha gacanta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada Galmudug Daahir Faarax Fiidow ayaa sheegay in mashruucan wax badan u faa'iideyn doono shacabka ku nool Galmudug iyo guud ahaan waddanka.
Waxaan halkan ka xaqiijinayaa in ay jiraan mashaariic badan oo brogramkan ay uga faa'iidaysan karto Galmudug oo ku aadan shaqa abuurka, haddii ay tahay maaragtay dhinaca ka faa'iidaysiga beeraha, ka faa'iidaysiga kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga xirfadaha farsamooyinka kale. Runtii waxaan u aragnaa arrintan in ay annaga ay fursad gaar ah ay Galmudug maaragtay ay siinayso.
Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Sadiiq Warfa ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ahmiyad siinayso shaqo abuuridda dadka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in mashruucan wax badan laga faa'iidi doono.
Ulajeedka ayaa wuxuu ahaa mashruuc cusub oo kartida iyo aqoonta dowladaha xubnaha ka dalka Soomaaliyeed kor loogu qaadayo si ay u fuliyaan oo ay shaqadooda u garanayaan. Marka ujeedka wuxuu yahay in qofkii shaqada abuuri lahaa in kartidiisii iyo khibradiisii kor loo qaado si shaqadiisii uu fushado. Runtii waxaa sharaf iya inaan ku guulaystay in dhammaan dowladaha xubnaha dalka Soomaaliyeed wasaaradooda shaqada iyo arrimaha bulshada ay casuumaddii iga aqbaleen, halkaana isugu yimaadeen iyagii deeqbixiyaasha oo aan mashruucaana rajaynayo markay ku noqdaan dowladaha xubnaha Kenya, markay ku noqdaan silidoodii, inay hirgelin doonaan mashruucan oo ah in aqoontoodii khibrada kor loo qaado, dalkan loo jiheeyo shaqo abuur, dhalinyarada Soomaalida la jiheeyo.
Hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO ayaa fulinaysa mashruucan oo ay taageerayaan deeqbixiyaal badan oo ay ku jiraan Midowga Yurub iyo Boqortooyada.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay ku bogaadinayso in dowladda Soomaaliya si guula ay kusoo gabagabaysay wejigii saddexaad ee barnaamijka deyn cafiska, iyadoo wasaaradda maaliyadda Soomaaliyana ay soo dhoweysay. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa ka waramaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ayaa lagu sheegay in hay-adda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku afgarteen ka gudbidda wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafinta, loona gudbay qaybta afaraad oo soconaysa bishan Mey ilaa bisha Juulaay ee sanadka soo aadanaya 2020-ka. Hay-adda lacagtu waxay u soo jeedisay madaxda Soomaaliya joogtaynta waddadii guulaysatay ee looga soo gudbay wejiyadii hore ee barnaamijka kooxda la socodka SMB. Qoraalkan waxa uu ka dambeeyey kulan ka dhacay Addis Ababa 24-kii bishii Abriil ilaa 2-dii bishan Mey, kaasoo u dhexeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo koox ka socotay hay-adda lacagta adduunka oo ay hogaaminaysay Alison Holland, waxaana ay isla meel dhigeen ka gudbidda wejigan. Kulanka waxaa kaloo ka qayb galay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee qaranka. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intii ay wada hadallada wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafintu socdeen waxa uu la kulmay madaxda hay-adda IMF si uu uga dhaadhiciyo in Soomaaliya deymaha lagu leeyahay laga cafiyo. Waxaa kaloo uu la kulmay wadamada iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya deymaha ku leh. Alison Holland, hogaamiyihii kooxda wadahadalka ee hay-adda lacagta adduunka, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxay uga mahad celisay sida ay uga go'an tahay hirgelinta shuruudaha barnaamijka deen cafinta iyo sida xooggan oo ay ugu dhiiran yihiin. Hay-adda lacagta adduunka ayaa mar kale bogaadisay korarka dakhliga soo gala dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalka hagaajinta maamulka maaliyadda. Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa qoraal uu soo saaray waxauu ku soo dhoweeyey warbixinta hay-adda lacagta adduunka ay soo saartay ee looga gudbay wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafiska SMB 3. Toddobaadkan shir jaraa'id uu ku qabtay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafinta, rajo weynna ay ka qabto Soomaaliya in sanadka soo aadan ee 2020-ka ugu dambeyn laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Arrinta deyn cafisku halkay taagan tahay waxaa weeye, qodobkii saddexaad SMB 3 la odhanayay waa soo dhamaystiray. SMB kaloo la gelayaa oo aan waxaa UCT aan ku sheegnay ahayn, oo ah uun wada shaqayn iyo wada socosha iyo qof walba shaqada looga baahan yahay halkii la gaadho shirkii uunbaa hadhay. Wax kale, wax kaloo hadhay ma jiraan. Waa fadhigii decision pointkii yaa loo diyaar garoobayaa. Cid walibana u diyaar garoobaysa, inago keli maaya. Innagana waa u diyaar garoobaynaa. Qolooyinka deynta inagu lehna wadan wadan ahaanna way ugu diyaar garoobayaan, institution ahaanna waa loogu diyaar garoobaya. Marka aakhirka sanadka ama January, insha Allah tacaala, waa la fadhiisanayaa.
Labadii sano ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa si cad uga gudubtay dhammaan shuruudihii deen cafinta ee saddexdii weji ee SMB, sida uu shaaciyey wasiirka maaliyadda, waxaana haray shirka go'aan ka gaarista in Soomaaliya deymaha laga cafiyo, kaasoo loo madlan yahay in la qabto bisha Disembar ee sanadkan 2019 ilaa bisha Janawari ee sanadka soo aadan ee 2020-ka.
Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayey maktabadda qaranka, waxaana ay gaarsiiyeen deeq shamiito ah, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan.
Barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso Muwaadin ayaa biriishka isku xidhaya shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyadda leh iyo dowladda Soomaaliyana, waana mid dhabaha u xaadhaya wadaqabsiga, ujeedkiisuna uu yahay in dalka Soomaaliya uu la jaanqaado adduunka. Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa socod luga ku soo gaadhay xarunta maktabadda qaranka oo laga hayo shaqo baaxad leh oo dib loogu dayactirayo. Howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa halbowlaha hay-adaha dowladda Soomaaliya, waxaana ay qaataan mar kasta doorkooda isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa 200 oo shamita ah ay ugu tala galeen in lagu dhiso xarumahan iska soo ururiyey soona gaadhsiiyey goobaha lagu dhisayo ololaha isxilqaan. Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Jaamac Yuusuf, oo shaqaalaha ku horkacaya shaqada isxilqaan ayaa ballan qaaday in aanay marnaba ka gaabin doonin shaqada ay u hayaan qaranka.
Saaka waxaan ka shaqeynaa maktabadda qaranka. Waa markii shanaad aan ka shaqeynay. Runtii shaqaalaha xafiiska wasaaraha saaka waxay saareen ugu yaraan dhowr gaari oo carray kor saareen, shamiista kor saareen, bulkood kor saareen. Sidaa arkayseen, saakay hal saac ay imaanay oo ayadoo maanta Ramadaan tahay. Runtii waa arkayseen qoraxda kulushahay. Shaqaalaha xafiiska wasaaraha waa u mahad celinaya siday ugu dhabar adeeyeen, siday diyaar ugu yihiin mar kasta Inay ka shaqeeyaan barnaamijka Isxilqaan oo dalkooda ay diyaar u yihiin inay u dhisaan. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa wax kastoo dhaco inaan dalka u shaqeyno insha Allah.
Maxamed Jaamac Yuusuf, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa mar kale sheegay in ay tahay wax lagu farxo inay maantaba muuqdaan shaqooyinkii aanu ka soo qabannay, taasina ay tahay guulo ay gaadheen dadka Soomaaliyeed.
Sidaa aragtaan, markaan saaka soo marinay tiyaatarka soo marayn, waxaan aragnay ayadoo qurxoon oo nolol shidan yihiin oo runtii aad baan u farxnay. Qofku markuu shaqo qabto uu arko wixii uu ka shaqeeyey oo guulaysta, runtii aad buu farxayaa. Saaka markaan shaqada soo marinay aad baan u fiirinay, waan aragnay inaan wax badan qabanay. Waxyaalaha keenaya inaan ku dhiirino waxaa waaye wixii aan qabanay oo gadaal markaan fiirino waxaan arkaynaa inaan wax qabanay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mar dhow inaan maktabadda shimi doonto insha Allah.
Shaqada kadibna waxaa shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ka guddoomay shamiitada ay kaga qayb qaateen dhismaha dalka, si weynna ugu mahad celiyey dadaalkooda shaqe ay ka qabteen xarunta maktabadda qaranka. Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mida guddida Isxilqaan.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay madaxda iyo shaqaalaha xafiiska prime ministerka mar walba sida ay shaqada ay hormuudka ugu yihiin barnaamijka Isxilqaan. Waan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii waa sharaf, waa qiimo, waa karaamo. Waxaa fiirsanaya shaqaale weynihii Soomaaliyeed oo dhan, waxaa fiirsanaya bulshadii rayidka oo dhan, waxaa fiirsanaya gobolka Banaadir iyo qaybihiisa kala duwan. Waxay fiirinayaan hadba shaqaalaha prime ministerka siday uga shaqeeyaan barnaamijka Isxilqaan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Deeq raashin oo ka timid dalka Sacuudiga ayaa loo qeybiyey ilaa 600 oo qoys oo ku dhaqan degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho. Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaa ka waramaysa.
Waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee lasoo gabagabeeyey barnaamijka afurinta degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Boondheere ayaa lagu soo gabagabeeyey barnaamijka afurinta oo ay waday hay-adda World oo kormeereysay ururka iskaashiga Islaamka oo ay soo wakiilatay hay-adda Malik bin Salmaan ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ilaa 600 oo dad danyara ayaa ka faa'iideystay deeqda maanta laga qeybiyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere, Cabdixamiid Cabdikariin, ayaa boqortooyada Sacuudiga uga mahadceliyey sida ay u caawiyeen dadka danta yar ee ku nool degmada Boondheere.
Sidii loogu talagalay si cadaalad ayay ku baxday, si cadaalad ayaa lagu qaybiyey. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in danyartan Soomaaliyeed maanta oo ay u baahan yihiin in wax la siiyo inay ka qayb qaataan.
Agaasimaha guud hay'adda World oo ah hay-adda fulinaysay barnaamijka afurinta, Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa sheegay in dhowaan gobolada dalka ay ka bilaaban doonaan barnaamijka afurinta.
Ugu mahad celinaynaa Markaz Malik Salmaan lilcigaafati walacmaal alinsaaniya fi mamlakatina alcarabiyati sacuudiya shaqiiqa. Waxaan leenahay degmada Boondheere waxa waaye qoysaska Ramadaanka waxay ku afuraan ayay siiyeen. Waxaa kaloo fulinayay oo kormeerayay OIC da oo Munadamatu Tacaawun Alislaami iyo hay-adda WAD ama Jamciyatu Saahila liliqaata watanmiya. Nashkur Malik Salmaan liliqaata watanmiya.
Maxamed Cabdulaahi Cigaal, madaxa ururka iskaashiga Islaamka OIC, waxa uu sheegay in 12 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir lasoo gabgabeeyey barnaamijka afurinta, gobolada dalkana ay ka bilaaban doonaan dhowaan.
Maanta waxaan joognaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaan ku qaybinay 600 oo qoys raashinkood oo nooc walba ka kooban. Waa degmadii 12aad oo aan bixinayno. Ilaahay baa mahad iskale. Markas Binu Salmaan iyo hay-adda OIC ayaa isa kaashaday, waxaana shaqada qabtay hay-adda ninka la yidhaaho Waard baa qabatay. Waa dadka reer Boondheere maanta waxaan rajaynaynaa inay si fiican ugu raaxaystaan afurka inta u dhiman bisha Ramadaan. Aad iyo aad baan ku mahadinaynaa.
Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan 35,000 oo qoys afurin ugu sameysay Soomaaliya, iyagoo maanta lasoo gabagabeeyey barnaamijka afurinta gobolka Banaadir. Maalmaha soo socdana ay ka bilaaban doonaan gobolada dalka barnaamijka afurinta dadka danta yar. Raxmi Yuusuf Jimcaale, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kale boqolaal qoys oo ku nool degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaystay deeq raashiina oo soo dhiibtay boqortooyada Sacuudiga, sida uu warkan ku faahfaahinayo Xabiib Axmed Cali.
Deeqda raashinka ah oo isugu jirtay bur, bariis, baasto, sokor, timir, digir iyo saliid waxay ka timid hay-adda gargaarka ee boqortooyada Sacuudiga, waxaana loo qeybiyey 800 oo qoysas danyara oo ku nool degmada Daynile. Waxaana qaybinta deeqdan door weyn ka qaatay ururka iskaashiga Islaamka, hay-adda Saacid iyo maamulka degmada Daynile. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Daynile, Cabduqaadir Cali Farac Cadee, ayaa ka mahad celiyey deeqdan kaga timid boqortooyada Sacuudiga ee loogu talagalay in dadka tabarta daran ee quutaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaa maantay na soo gaartay ururka iskaashiga caalamiga iyo hay-adda Saacid oo noo keenay deeq raashina oo gaaraysa ilaa ka kooban 7 nooc oo aytiina, gaarayana dad 800 oo ruuxa. Waxaynu iskugu jiraa raashinkaas bur, bariis, sokor, saliid, timir, digir, baasto oo iskugu jiraa. Waxaan siinay ilaa sida arkaydiin dad gaaraya 800 oo ruux oo masaakiin oo dad tabaalaysana. Annagaa soo qornay haddaan nahay maamulka degmada Dayniile, si fiican ayay nooga saacideen, annaguna waa garab istaagnay, waana ugu hambalyaynaynaa sida sharafta leh ay masaakiinta iyo dadka ugu deeqeen. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa hay-addu siday noo garab qabatay boqortooyada Sacuudiga dadkaas masaakiinta oo bisha barakaysan Ramadaan lagu jiro. Annaguna ilaa saakaan u taagnayn, waana u dadaalnay dadkaas masaakiintaa siday waxooda u qaadanaya, ammaankooda aadaan u adkaynay.
Cabdulaahi Maxamed Xeedar, madaxa fulinta ee hay-adda Saacid, wuxuu tilmaamay in deeqdan oo kale ay gaarsiin doonaan dadka danta yar ee ku nool gobolkan Banaadir.
Maamulka hay-adda Saacid iyo OIC waxay ku qaybinayaan, ayagoo kaashanaya maamulka degmada Dayniile, raashin deeqa ee laga keenay markaska Boqor Salmaan ee dowladda Sacuudi Carabiya ee ugu deeqda dadka masaakiinta ee lagu afuriyo bisha Ramadaan. Raashinkaas oo ka kooban 7 item oo kala ah bur, bariis, sokor, baasto, digir, saliid iyo timir. Waana raashin ku filan halkii qoys oo ku mari karo bisha Ramadaanka. Mahad weyn waxaa iskale Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa in degmooyinka kalena sidaas iyo si la mid ah ay ayagana mataqaanaa oo deeqdaas ay gaari doonto sida inta aan hawsha wadno.
Deeqdan raashinka ah oo ka timid boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 35,000 oo qoys oo ku dhaqan dalka oo dhan, waxaana maanta laga qaybiyey degmada Daaniile ee gobolka Banaadir. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imaanaya. Akhbaaraadkii caalamka, dowladda Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in laba goobood oo laga soo saaro shidaalka dalkaasi lagu weeraray diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay tilmaantay in duqeymo lagu weeraray goobo shidaalka laga soo saaray oo dalkeeda. Wasiirka batroolka Sacuudiga Khaalid bin Cabdulcasiis ayaa waxa uu sheegay in dhuumaha shidaalka qaada laba ka mid a ay waxyaabo qarxa soo gaartay kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku dhufatay gantaalo, taasoo aan weli la aqoonsan. Dhuumaha shidaalka waxyeelada soo gaartay ayaa isku xira aagga saliidda qaniga ku ah ee loo yaqaano Duwadmi iyo dekedda magaalada Yampu ee dalka Sacuudiga. Shirkadda shidaalka Sacuudiga Aramco ayaa iyaduna waxay hakisay shaqadii dhuumahaasi inta laga xaqiijinayo khasaaraha soo gaaray, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Sacuudiga. Maalmo ka hor ayay ahayd markii la weeraray laba markab shidaal qaada oo laga leeyahay dalka Sacuudiga iyo markab kale oo laga lahaa dalkaasi Norway, kuwaasiyo maray badda Beershiyaanka. Welina lama caddayn karo ilaa ay haatana cidda ka dambaysa weerarkaasi. Daawadayaal, warkii dunida aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta.